Samcaanin can Samurata baan kusoo marray. Marka Samcaanka inayiisu waxa weeyaan Ibna Mashnaj weeyaan. Qaala xadaثana Sulayman ibna Daud Almahriyu, xadidkan waa daciif. Qaala xadaثana ibn Wahbin qaala xadaثana Saciid ibna Abi Ayubin anahu samica inuu maqlay Abaa Cabdillaahi Alqurashiy yaquulu isagoo leh: samictu waxaan maqlay Abaa Burdata bna Abi Muusa Alashcari yaquulu isagoo leh can abiihi ka warinhaya can rasuuli lahi kasii warinay sala allahu alayh wasalam annahu nabigu qaala inuu yidhi: ina min acdami dunuubi, dunuubta tan ugu weyn waxaa ka mid ah cinda Allahi alla agtiisa an yalqaahu inuu la kulmo adoonku, an yalqaahu inuu la kulmo addoonku bihaa dunuubtaas cabdun addoon bacda alkabaa'iri kabaa'irta gadaasheed allatii taasoo naha allaahu canhaa alla uu reebay an yamuuta inuu dhinto rajulu nin wa calayhi korkiisana daynun daynu ay tahay laa yadacu uusan uga tegin lahu isaga qadaa'an qada uusan uga tegin. Waxaa ka mida yani dunuubta waxaa ka mid a min buu halkaa idhigahaya qowsane ina min acdami dunuubi, idinka muxuu idhigahaya? Ina acdama dunuubi somo, ina acdama dunuubi dunuubta ina acdama dunuubi dembika ugu weyn. Laakiin minta maxay keenaysaa? Yani kuwo kale waaweyn way jiraan iyana. Ina min acdami dunuubi dunuubta weyn waxaa ka mid a cinda Allahi alla agti ku weyn an yalqaahu inuu la kulmo cabdun addoon bihaa dunuubtaa alla uu kula kulmo bacda alkabaa'iri intii kabiire gadaasheed. Markii kabiiradii xagga laska dhigo waxa kale ee uu maaragtay uu alla kula kulmo waxa ugu weyn waxaa ka mid a allatii kabaa'irtii oo naha allaahu canha alla uu reebay an yamuuta rajulu ninku inuu dhinto wa calayhi daynun, ninna ma ahe yani qofkan baa loo wadaa, wa calayhi daynun dayn lagu leeyahay laa yadacu uusan ugu tegin laha iyada qadaa'an qada ugasa uga tegin. Xadiidku waxaan dhahnay daciif weeye, laakiin xadiidka hore macnihiis baa nafsinhayo qofka marba haddii jannadii iyo ridihii Ilaahay iyo nimcadii uu heli lahaaba yani sabab looga joojinhayo, hade waa wax weyn wey, waa arrin weynoo qofku inuu ka taxadara ay tahay weeyaan. Ee macnaheedu deynba qofku yuusan ku dhimanin ma aha. Nabigu sala allahu alayhi wasalam siday noo imaan doonta dadku markuu maarata ay dhintaan intii aan Ilaahay fatxiga uusan siinin ee uusan xoole helin nabigu wuxuu dhihi jiray qofka deyn ma lagu leeyahay? Maya, waa ku tukan jiray. Haddii deyn lagu yeesho muxuu dhihi jiray? Salluu calaa saaxibikum, waa iska joojin jiray markaas si ayna dadku maaragtay ayna u fudaysanin dayntii oo maarata deymaha ay horay isaga bixiyaan. Ilaa nabigu sala allahu alay shafaacadiisu waa shafaaca maqbuula oo biidni illahi ilaah addoonkiisa loo aqbalahayo. Cabdullahi bnu Ubayba looma aqbalin, soo ma ogidin? Oo ilahay muxuu yihi Cabdullahi bnu Ubay, haddaad maaragtay ku tukatay iyo haddaadan ku tukanin iyo haddaad 70 jeer aad u dambi dhalafto falan yakfir allahu lahu, ilahay uma dhaafayo, marna uma dhaafayo. Marka sidaa ay tahay nabigu sala allahu alay shafaacadiisa iyo salaadiisu way ka duwan tahay dadka kale salaadooda way ka duwan tahay waay. Marka saas waa marka saas ayaa xadiidka kale ku sugan oo xadiidku arrintaa adag baa ku sugan oo ah inay dunuubta waaweyn macda kabaairta marka laga reebo waaweyn ay ka mid tahay maarata. Qala xadaثna Muxamed bn Mutawakil Alcasqalaniy qala xadaثna Cabdirazaq qala akhbarana Macmar can الZuhriy can Salamata can Jaabirin qaala wuxuu uhi kaana rasuul lahi wuxuu sala allahu alayh wasalam laa yusalli calaa rajulin, ninkaan ku tukanin buu ahaa, ninkaasoo maata dhintay, wa calayhi dayn isagoo dayn lagu leeyahay, qof dhintay oo dayn lagu leeyahay nabigu kuma tukan jirin. Waa xaaladii hore weeye e nabigu uu maaratay wax la-aanta ahaa waay. Fautiya waxaa loo keenay bimayitin, mayd baa loo keenay, faqaala wuxuu yihi acalayhi daynun, dayn ma lagu leeyahay? Qaalu waxa nacam haa, dinaaraani baa lagu leeyahay. Qaala wuxuu uhi salluu calaa saaxibikum, war saaxibkum ku tukada, ha orda oo saaxibkum ku tukada, anigu kuma tukan haye. Faqaala Abu Qataada wuxuu yihi Alansaariy humaa labadaa dinaar calaya korkayga way yaa rasuula Allah, rasuul allahu labadaa dinaar aniga korkayga yihiin anaa ka bixinaya. Fasallaa calayhi rasuulu llahi, rasuulka ilaahi waa ku tukaday sala allahu alayhi wasalam. Marka arrintaas waxaad xasuusataan xadiidkaas inaan soo maray, waxaan ku soo maray markaa iyada ahayd nabigu sala allahu alayhi wasalam arrintaa kagama hadhin ereygaas anaa ay korkayga yihiin kagama hadhine. Arrintii Jaabir waa ku adkeeyey dayntaas qofkaa maydkuuhu beri buu ka yahay soo ma aho, adaa qoorta gashaday soo ma aho, ha markaa kadib looma haysta deynkaasa, deyntii adaa bixinaysa soo ma ha. Weliba ilaa xataa hadda markii dambe uu markii uu bixiyey ma bixisay, waa u daba istaagay maanta, waa ku adkeeyey si aan maaragtay aan loo fudaydsanin ayuu u dabagalayoo maaragtay uu uga adkeeyey ninkii ka bixinayay. Dadkeenana way dhacdaa qof intuu ilaha deyntii qofka lagu lahaa waa soo sheegto, Dayntii markii lasoo sheegtana uu qofkii laga bixin waayo, weli dayntaas qofkay kama bixin, yani kama bixin. Xataa hadduu cafiyo qofkii waan cafiyey markii hore yidhaahdo oo dayntaas yani anaa kusinay waa iska cafi, waan cafiyey, hadda dayntii markii maaragtay la siiyo yee cafiskii ahaan la yuu ficlaan lahaa, soo maha? Arrintii wax ku cafiyeyba haddii loo fulin waayo, waa inaan muxuu ah uusan cafiskiina soconayn. Marka hala iska jiro. Intaad tidhaahdo qof anaa dayntii ka bixin haya, inaad haddana ka bixin weydo, waa laba dembi. Waa wacdi aad qaadood jabisay iyo qofkii maydkaada waxba ugelin, kii kale xoolihiis ka xanibtay, adaa dembiilaga labaad ah oo mudan in maaragtay lagu ciqaabo waay. Saas uri maaragtay calaya aniga yaa rasuul Allah, humaal calaya yaa rasuul Allah. Fasallaa calayhi, nabigu waa ku tukaday. Fasallaa rasul sala allahu alay wasalam. Falamaa fataxa allahu calaa rasuulih, rasuulkiisa Ilaahay markuu futuuxaadkii siiyey oo khanaa'imtii iyo zakawaadkii ay bateen, qaala wuxu uhi nabigu sala allahu alayh wasalam: ana awlaa, anigaa ooga habboon, anaa ooga naxariis badan, bikulli muminin, mumin kulligiis, min nafsihi, naftiisa anaa ooga naxariis badan weeye, anaa ooga dhow. See waan ooga dhowahay? Faman taraka daynan, dayn qofkii ka taga, facalaya qadaa'u. Qofkii intuu dhinta dayn ka dhintaaye, cid kale weydiin mahaya, anaa ka bixin haya, waa kow. Waman taraka, qofkii ka taga, maalan, xoola qofkii ka tagana, faliwarasatihi, warasadiisi uga tegey. Qofka hadduu xoola ka tago, aniga xoolihiisa waxba kuma falahayo. Laakiin haddii uu dayn ka dhinto oo isagoo dayn lagu leeyahay uu dhinto, dayntii anaa ka bixin haya, anaa isu taagahaya, soma? Ama xoola ha lahaado ama yuusan lahaanin waay. Markaas iyada marba hadduu dayn ka dhinto, anaa ka bixinay. Haddii uu maal ka dhintana, maalkaas warasadiisii iyo dadkii isaga dhexalahayay baa iska leh, anigu waxba kuma lihi. Saas baan marka aan ooga owleysnahayo, ana awlaa bikulli muminin min nafsihi, saas wey. Qaala xadahanaa Cuthmaan ibn Abi Shayba wa Qutaybata bna Saciid, xadiidkana daciif wey, can Shariik iyagoo ka waranaya, can Simaakin can Cikrimata rafacahu, isaga oo kor yeelhayo, nabiga uu kor yeelahaya. Qaala wuxuu uhi Cuthmaanun: waxadahanaa Wakiicu can Shariikin can Simaakin can Cikrimata can Ibni Cabaasin can nabiyi sala allahu alayh wasalam, isagoo saa marfuuco ah, yacni milahu, xadiidkaa aan hadda soo marroo kale mid lamid ah. Qaala wuxuu ihi: ishtaraa, waxaa iibsaday, ishtaraa wuu iibsaday nabigu. Qaala wuxuu ihi: ishtaraa, waa iibsaday nabigu, min ciirin buu baycan ka iibsaday, waxbuu ka iibsaday, wax la gatay ayuu ka gatay. Riwaayada qaarkood tabiican buu iibsaday. Tabiicu waxaynu u naqaanay lo'da neefka intuu dibiga ka gura ama tabiica ama tabiicatan yaynu u naqaanay. Adigu wax buu ka iibsaday badeeca weye. Ishtaraa, waa iibsaday, min ciirin, ciir buu baycan ka iibsaday wey wax. Walaysa cindahu hamanuhu, shaygaa isaga uu iibsadayna lacag muuse haysana, deyn buu kaga qaatay weeyaan. Markaa kadib fa urbixa fiihi, nabigu waa ka ribxayoo waa ka faa'iiday shayga isagaa markuu dib u gaday, waa ka faa'iiday. Fabaacahu, waa gaday. Fatasadaqa, wuxuu ku sadaqaystay biribxi, faa'iidadii, calaa araamila bani Cabdilmuddalib, qoyskaa reer Cabdilmuddalib dadkiisii araamisha ahaa, ama rag ha ahaadaan ama garoob ama haween ha ahaadaane, araamisha ayuu maarata yuu ku sadaqeeyey wey oo uu siiyey. Oo armalada ninkana waa noqdaa rajulun armal iyo imraatun armala, labadaba way araamisha. Waxaa dadka aan maaragtay ama masaakiinta ama aan reer iyo xaas aan lahayn wey. Wa qaala wuxuu yihi markaa nabigu: laa ashtarii, ma iibsanhayo, bacdahaa shay-an, shaygan oo kaleeto weli hadda kadib ma gadan doono weye, ilaa wa cindii tamanuhu, anoo lacagtiisii haysto kaashkiisa ku gadan haya mooye, aniga shay dambe dayn kuma gadan hayo, wa shay dambe dayn kuma gadanhayo. Xadidku waa daciif baan dhahnay. Baabun fi lmadli, wuxuu baab yahay meermeerintii qofka isagoo qofku markuu qof deyn ka qaato ama uu wax ka qato oo wax kaga hadhaan, qofka markuu wax ku yeesho soo celceliya isagoo wixii u heli kara. Yaa khay, bal muxuu aha, berri ii kaadi, waxbaase iga ah, igu soo noqo, wuu u heli karaa. Ee wixii uu u helahayay meelo kale usii qoondeeyey, meelo kale ayuu ku bixinhayaa. Qofkana maanta o dhan berri ii imow, qofkaa markuu berri imaan hayo waa xilligiisiibuu isa soo qorsheeyo, wakti wax uu qabsan lahaa ayuu ka soo tegay. Ninka aad maanta deyntii ka soo qaadat, markuu u yimaado wuxuu dhihi: tani kale ka baxdo, tanaa sida noqotayo, muxuu aha, walaalo igu soo noqo mar kaleeta, raalli ahow, maalin fulaan. Marka sidaa yidhah, haddana maalin kalena waa sida. Marka madligu saas waay. Baabun fi lmadli, wuxuu baab yahay meermeerintii qofka la celceliyo Isagoo xaq laga qabo xaqii aan la siinine kolba maalinba muddo gaara loo qabto way. Qaala xadathana Cabdullahi bni Maslama Alqacnabi can Maliki can Abi Zanaadin can Ilacraj can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam qaala wuxuu ihi: madlu lganiyi, ninka waxayse meermeerintiisu, dulmun, waa gardaro. Adoo wax haysata oo waxan kada qofkii aad ka qabtay u heli kara inaad haddana celceliso oo maalin walba uu maarata uu kugu soo noqdo ood muddo u qabato, arrintaa iyadaa waa dulmi, dulmi waay, dulmi way iyo gardarro waay. Marka sidaa ay tahay ayaa marka waxaa la rabaa, meesha waxaa laga garanhayaa inuu qofku haddii uusan waxba haynin oo ay dhab ka tahay oo wax la'aan uu yahay, dulmiga yani meermeerintu meermeeriyaayo inaynan ahayn, inayna dulmi noqonaynin hadduu waxba haynin. Oo nabigu sala allahu alayh wasalam waa ka magangeli jiray Ilaahay. Muxuu ka magangeli jiray? Daynta ku qalloocata ayuu ka magangeli jiray. Markii la weydiiyey maarata ducada aad baad u badsataaye maxaa kuu wacan, muxuu yidhi? Qofka daynta qabaayo mudduu qabtaa, maarata been buu sheegaa, yani saas. Qofka waxay kugu kalifi inaad haddada wixii haynin inaad qofkii muddo u qabato. Muddadaa waxaad is leedahay bal intaas aad u raadisa. Qofkii muddadii markuu yimaada maxaa dhici? Inaad qofkiina ka dhuumato, aad maarata waxba ile uma hayside, ama aad haddana muddo kale usii qabato. Qofku markay saas oo kale yani ay dan ay ka jirto inuusan dulmigan kale uusan marka iyada ah uusan ku dhacaynin, ee waxa uu ku dhacahayo dulmiga uu dulmi ku mudan hayaa inay tahay markii uu maaragtay isagoo u heli kara qofkii uu celceliyo, markaas weeye marka uu dhaalim noqon hayo. Madlulghaniyi, qofka haniga a meermeerintiisa uu meermeeriyo qofkii uu wax ka qabay, dulmun, waa dulmi iyo gardarre iyo xadgudub weeye. Waidaa utbica axadukum, midkiin markii laga raaci dalbo, calaa mali'in ku waxaysta, falyatbic ama falyatbac, ha raaco qofka isaga ah. Haddii adigu aad qofka dayn ku leedahay, qofka aad daynta ku leedahayna isagana qof kale uu dayn kusii leeyahay, qofkii isaga ahaa uu ku yidhaahdo aniga wixii maanta kuma heli karee, hebel baan dayn ku leeyahay, hebel ka qaado wixii aniga aad igu lahayd, hebel ka qaado. Hebelkaas lagugu wareejinayaana uu yahay mid wixii kuu heli kara oo aan mid faqiira oo miskiina waxba haysanin uusan ahayn, ee nin wax kuu heli uu kara wax kuu heli karo uu yahay, si ay umuurta u kala furfurato, hada qofkaa kale raac, qofkaa kale raac oo maarata ha ku siiyo waxaaga, ka qaado isaga oo ku wareeg. Saas weeye macnaha. Yani waa markii uu qofkaasi uu qof maliia baa laga cabiray, qof wax haysta oo wixii kuu heli kara uu yahay weeyaan. Ama hadduusan ku heli karin hade muxuuba kaa raaci, maxaad ka raaci marka maba uu ku heli karo, waad ogtahay uusan aadan ka helaynin, hadduusan isaguna mid si kale u khayr daran uusan ahayn. Waa wuxuu ihi waa idaa utbica, haddii laga raac dalba, axadakum midkiin calaa malii'in ku buuxa, haddii looga raac dalbo la yidhahdo qofkaa isaga ah raac oo ka qaado waxaagii, adigu wixii kuma heli karee, falyatbac, ha raaco isaguna. Baabun fii xusni alqadaa'i, wuxuu u baab yahay si wanaagsan wax ugudidii ayuu u baab yahay. Si wanaagsan inaad wax u gudid. Qof baa dayn kugu lahaa, dayntii qofka kugu lahaa markuu ku yimaado inaad si fiican wax u siiso, si fiican inaad wax u siiso oon celcelis iyo dhibaatayn iyo muxuu aan lahayn. Weliba wixii uu ku siiyey wax ka fiican inaad siiso, ilaa shardi hore kuma aada gelin ee qofka dayn baa si caadi uga qaadatay, wixiisi wax ka fiican haddaad siiso dhib ma laha waay, waa xusnu lqadaa. Adoon jawaab u socon wixiisi usii diyaariyeyna waa wax fiican iyadana, laakiin hadda waxaa loo wadaa inaad shay ziyaado ah aad siiso, sida hadda xadiidka aan maarata aan ka arkayno, shaygaa isaga ahoo aan shardi iyo wax horey loogu heshiiyey aan ahayn. Qaala xadathana Alqacnabiyu can Maliki can Zayd bni Aslamin can Caطaa bni Yasaarin can Abi Raaficin qaala wuxuu yihi Abu Raafic: istaslafa rasuulullahi, rasuulka Ilaahay baa daynsaday, bakran, qaalin buu daynsaday, neef geel oo dhalinyaro ah ayuu daynsaday. Fajaa'athu, waxaa u timid nabiga, ibilun min ibli sadaqati, ibilun min asadaqati, geelii sadaqada ayaa u yimid. Nabiguna muxuu qabaa markaas? Neef dayn abuu qabaa, waa dayn neef, ma aha neef la beecsaday, maaha, dayn waa. Fajaa'atu, waxaa u timid, ibilun min asadaqati, xoolihii sadaqada geel ka mid a ayaa yimid. Faamaranii, wuxuu amray nabigu, an aqdiya, inaan uguda, arajula, ninkii, bakrahu, ninkaa qaalinkiisii inaan siiyo, qaalinkiisi inaan siiyo. Qaalinkiisi waa lagu tegay, yani qaalinkiisi qaalin lamida waay oo u dhigma inaan siiyo, bakrahu inaan siiyo qaalinkiisi. Faqultu, waxaan idhi uri lam ajid, ma helhayo, fil ibili, geela kuma jirto, ilaa jamalan, awr mooye, Khiyaaran rabaaciyan ah, mid maaragtay soo dhoolla bixiyey ama mici bixiyey mooye, yani midkiisii mid ka weyn, khiyaaran mid ka weyn kiisii waay, ka khayr badan oo ka fiican, rabaaciyan oo dhoolla bixiyey, yani neefkiisii neef ka weyn umbaan hayaa waay, ee da'dii aan isaga aan ka qaadanay ma hayo. Faqaala nabigu wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: acdihi sii, iyaahu isaga sii, ninkaa isagaa sii, midkaa isagaa sii, acdihi iyaahu neefkaa isaga ka weyn sii. Faina khiyaara annaasi, dadka kuwa u khayr badan waxaa weeye axsanuhum kuwa u wanaagsan qadaa'an, xagga gudista qofka wax loo gudo oo wixii aad ka qabtay loo gudaayo, kuwa u wanaagsanee si fiican u siiya, kuwaas ayaa maarata dadka ugu khayr badan. Dadka waxaa u khayr badan dadka wax ka qaba markii ay maaratay wixii dadkii ay wax ka qabeen u yimaado si fiican wax u siiya, si fiican wax u siiya oo waxoodii aan ku celcelinin ama waxoodii wax ka fiican siiya, saas wey. Fa ina khiyaara naas dadka kuwa u khayr ka badan waxaa weeye axsanhum kuwa u wanaagsan qadaan gudista, dadka wax loo gudo kuwa u gudista fiican, kuwaas ayaa dadka u khayr badan. Haddaadan qaalinkii isaga ahaa ee ninkani aan ka qaadanay aynigiisa haddaada haynin, ee hadda waxaad siisaa maxaad kaa haysa sii. Dadka waxa u fiican waxa weeyaan kuwa dadka markii ay wax ka qaataan waxooda si fiican ugu guda, kuwaas ayaa maarata dadka u khayr badan. Marka yani qofka inaad wixii aad ka qabtay adiga oo shardi haddaad shardi marka hore kaga qaadato, arrintaas ma banaananayso. Laakiin shardi la'aan neefka sida caadiga ahaa neefkiisoo kale in la siiyaa maxay ayay arrintu ahayd, haddana neef ka wanaagsan baa la siiyey, saasaa fiican waay. Qaala xadathana Axmed ibn Xambal qaala xadathana Yaxya can Miscarin can Muxaarib bna Difaarin qaala wuxuu uhi: samictu waxaan maqlay Jaabir bna Cabdillaahi qaala wuxu uhi Jaabir: kaana lii waxaa ii sugnaa cala nabiy sala allahu alay sl daynun, nabigaan dayn ku lahaa, faqadaanii waa ii guday, dayntaydii buu ii guday. Muxuu kaloo sameeyey? Wazaadanii, waxna wuu iigu daray, waxna waa iigu daray. Marka xusnu lqadaa waa qofkii isaga ahaa wax aydaan ku sharditamin, haddii markaa dayntiisii siisa aad wax kalena siiso, hadday adnu shardi noqoto kunkaygii shilin markaad ii keento waa inaad 200 iigu darto iyo waan kugu dari, hadday arrintu saas lagu kala tegey, marka iyadaa waa ma aha mid banaananaysa, ma aha ziyaadadaas. Ee waxaa rabaa qofka intii aad ka qaatay in lagu siiyo, laakiin innagoo ku sharditamin markaan dayntaadii ku siiyey baan adigana yaan aniga jeebkayga wax inaan ku ballamin inaan ku heshiinin yaan ku siiyey, xusn qadaa waay. Jaabir muxuu leeyahay? Nabigaa deyn iga qabo, dayntii markii uu siiyey ayuu wazaadani haddana ii ziyaadiyey waay. Baabun fi sarf, wuxuu baab yahay sarfkii, kala bedelashadii lacagaha la kala bedesho ayuu u baab yahay. Qaala xadaثana Cabdullahi bna Maslamata Alqacnabiyi can Maliki can ibni Shihaabin can Malik ibni Awsin can Cumar radia allahu canhu qaala wuxuu uhi: qaala rasul lah wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: addahabu bilfidati, dahab fidla lagu sarifaayo, riban riba weeye, ilaa haaan wahaaan, hoo iyo hoo mooye, in markaaba la kala qaato mooye. De innaga bahashaa la yidhaahdo muxuu ahaa dahab iyo fidla hadda meesha ma joogne, maxaynu dhahaynaa? Addahabu doolarkii bilfidati lagu gadahay lacag Kenya riban riba weeye, ilaa haaan wahaaan. Soo saas ma waa inaan saa ku macnee, ilaa riba iyo dahab wax la yidhahdo iyo fida wax la yidhahdo hadda waddanka inaga ka jiraayo ma ay jirto. Marka mar haddii ay yani lacag oo dhan marka saas waaye, lacag baa laga wada hadda. Walbiru burkii bilburi lagu gadahayena riban weeye, ilaa haaan wahaaan, hoo iyo hoo mooye. Hadda waxaa weeye kala qaadashadii labada shay la kala qaadanaya in markaaba la kala qaato mooye. Maxaa kaloo weheliya? Waxaa kaloo weheliya inay isleeg yihiin burka iyo burkani, inay kiili iyo kiilo yihiin, inay nuskiilo iyo nuskiilo yihiin, inay isleeg yihiin marka ilaa haaan wahaaan mooye. Watamru bitamri, timir timir lagu gadaayo riban weeye, ilaa haaan wahaaan. Oo ribad waxay ka dhalanaysaa? Waxay ka dhalanaysaa inaad adiga timir sii qaato, hadhowna aan timirta marka lagaa qaato. Ee maxaa la rabaa haddaan timir wax ku kala iibsanayno? Inaad adna timirtaadi qaato, ana taydi qaato marka. Washaciiru bishaciiri riban weeye, ilaa haaan wahaaan, hoo iyo hoo mooye. Qaala xadathana Alxasan bn Caliyin qaala xadathana Bishr bna Cumar qaala xadathana Hamaamu can Qataadata can Abilkhaliili can Muslimin Almakiy can Abilashcaf Asamcaaniye can Cubaadata bna Saamitin ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: addahabu bidahabi, dahab dahab lagu gabadaayo, tibrahaa wa caynahaa, yani midkeeda caydhiin ee aan samaysnayn, lacag ahaan u samaysnayn, iyo wa caynahaa midka lacagteeda ah.
Oo lacag laga lacageeyey. Ila dahabku marka hore waxa weye waa lasoo qodayo, waa dahab de, waa dhagaxaas, waa macdanta Ilaahay maarata dhulku ku abuuray. Waa markii macdantaa saas loo keeno, yani lacag baa laga dhigahaya, waa la lacagaynhayaayo qaabka hadda lacagaha loo sameeya ayaa loo samaynhaya, oo shilimaad iyo waraaq kolley waa un shilimaad qaabkaasa laga dhigahaya. So marka tibraha waxaa laga wadaa midkiisa caydhin ee sidii uu ahaa ah, sidii lagu soo bixiyey ah wey. Wa caynahana waxa weye midkii la lacageeyeye lacag laga dhigay, la tumay ee la hagaajiye, qaab lacageed loo hagaajiyey. Labadaaba aldahabu bidahabi, tibraha iyo wa caynahaaba sawaaun, kuwa isku mid ah waa inay yihiin wey, oo si isla eg loogu kala gato. Waalfidatu bilfidati, fidadii fida lagu gadahayeyna tibraha keeda caydhinaa ee aan la tumin ee maaragtay ahaa ee sidiisii lagu soo qoday ah iyo wa caynahaa keeda caynta ahee la lacageeyey sawaaun waa inay yihiin kuwa isku mid ah waay, oo aan shilin shilin la dheerisin wey, dinaar iyo dinaar ay saas ay yihiin wey. Ko waalburu bilburi, burkii bir lagu gadahayaana mudyahaa mudyun bimudyin weeyaan, mudyun bimudyin. Oo mudyigan waxaa laga wadaa kii mudka ahay gacmaha ma aha. Mudyun waa shay wax lagu miiso, waa sida saac oo kaleeta, wax lagu miiso oo weel a wey. Marka maxaa la dhihi? Walburu bilburi mudyun bimudyin weeyaan. Mud haddii uu ninkani yani uu burki kaa qaatay, adigana maxaa mudyi kalaad leedahay. Washaciiru bishaciiri, shaciirtiina washaciiru shaciirtii bishaciir lagu gadahayana mudyun bimudyin weeye, iyadana waa laba yani saac iyo saac wey oo kale. Watamru bitamri, timirtii timir lagu gadahayana mudyun bimudyin weeye, waa laba shay oo isleeg wey oo maarata koobamiise iyo koobamiise ah. Walmilxu bilmilxi, milxdii milx lagu gadahayana mudyun bimudyin weeyaan. Faman zaada, qofkii ziyaadiya, isaga qofkii kale u ziyaadiya, aw istazaada, ama isagu ziyaado dalbo oo yidhaahda wax igu kordhay hade kaygaa sidan ahaaye, faqad arbaa, qofkaas ribuu qaatay weeyaan, waa ribayo, riba ayuu kororsaday wey. Haddaad adigu ziyaadiso isagu qofkaas kaa codsanin, ziyaadada aad ziyaadiso riba waay. Hadduu qofku yidhahdo war ani haddii wax ii ziyaadiya, wax ii kordhiyo, ood waxtaa wax ugu ziyaadina, isagana maxaa riba weeyaan. Walaa ba'sa, ceeb ma leh, baas ma leh, baycu dahabi, dahabkii oo lagu gado, bilfidati, fida lagu gado. Waalfidatu, fidaduna aktaruhumaa yadan biyadin, inay maarata lakala qaato. Walaa ba'sa, baas ma leh oo ceeb ma leh oo riba ma aha, bibayci dahabi, dahabka gadistiisii, bilfidati lagu gaday. Waalfidatu, fidaduna aktaruhumaa ay tahay maaragtay fidadu midda badan, laakiin yadan biyadin ay tahay kala qaadasho. Doolarkii lagu gadahay, lacag Kenya lagu gadahayay, maxaynu dhahaynaa? Waxaa weeye in lagu gado doolarkii intaasoo 10,000 lagu gadaayo, maxaa weeye way badan tahay soo ma? Lacag Kenyada waa badan, marka saas wey. Walaa ba'sa, beec ceeb ma leh, bibayci dahabi, doolarka gadistiisii, bilfidati, lacag Kenya lagu gado. Waalfidatu, lacag Kenyaduna aktaruhumaa ay tahay midda badan yadan biyadi. Macnaha soo saas diyaar maha markaas? Saas wey macnaha qaata. Wa amaa nasii'atan, dib loo dhigaayo, falaa, maya. Doolarkii maarata waan kuu sarrifi, laakiin lacagta hadha u imow, taa iyadaa ma jirto wa falaa. Walaa ba'sa, dhib ma leh, bibayci lburi, burki gadistiisii, bishaciiri lagu gaday. Washaciiru, shaciirtuna aktaruhumaa ay tahay midda badan yadan biyadin iyadoo ah. Wa amaa nasii'atan, dib oo loo dhiga soo maaha, falaa, maya. Nasii'a haddii la dhahdo arrintu way isbedelaysaa wey, riba waa. Qaala Abu Daawud wuxuu yihi: warawaa, waxaa wariyey, hada alxadiid, xadiidka isaga, Saciid ibna Abi Caruubata baa wariyey, wa Hishaam Addastawaayna waa wariyey, can Qataadata can Muslim ibna Yasaar biisnaadihi bay ku wariyeen wey. Qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shayba qaala xadathana Wakiicu qaala xadathana Sufyaanu can Khaalid can Abi Qilaabata can Abi Alashcaf الصنعاني عن عبادة بن صامت عن النبي صلى الله عليه وسلم بهذا الخبر، khabarkan isaga ah, yaziidu wayanqus, marna uu ziyaadinayo, marna uu nusqaaminayo, hoos dhigayo. Wazaada, wuxuu ziyaadiyey, qaala wuxuu ihi: faidaa ikhtalafat, hadday iskhilaafto, haadihi alasnaafu, asnaafta iyada hadday iskhilaafto, waxaa wax lagu kala gadanhayaa muxuu ahaa cusbo iyo maxaad dhihi dahab iyo fidla ayaa lasku gadanhaya. Faidaa ikhtalafat haadi, yani ashyaadan soo marray kulligood dib ugu noqo. Faidaa ikhtalafat, hadday iskhilaafta, haadihi alasnaafu, asnaaftan iyada, fabiicuuhu, beeciya, kayfa shi'tum, sidii aad doontaan wax ku kala gata, idaa kaana yadan biyadin, haddii ay tahay bay markaaba inaad kala qaadanaysaan, markaaba aad kala qaadanaysaan, lacag aad maarata lacag ku gadayso waa inaad markaaba kala qaadataan. Ama haddii mid kale uu maaratay uu u dambeeyo, maya.
Waa inaad maarata markaa kala qaadataan. Cusbo cusba lagu gadahayo markaaba waa inaad kala qaadataan, idaa kaana yadan biyadin, ama cusba aad ku gadayso, aad timir ku gadayso. Marka saas wey, yani ashyaada, yani wixii la isku gadahayo on isku jinsi ahayn baa marka laga wadaa, aan isku jinsiga ahayn. Ida ikhtalafat, hadday iskhilaafto, haadihi alasnaaf, asnaaftan iyada oo timir iyo maxaa la isku gadahaya iyo qamandi, saas oo kale. Timir iyo maxaa la isku gadahayaa? Cusbo la isku gadahaya. Bariis iyo maxaa la isku gadahayaa? Baasta la isku gadahaya. Marka saas oo kale wey. Ida yani arrinta waxay yani kayfa shi'tum, saa doontaan oo xagga tafaadulka aw iyo kala badnaanta. Hadduu midkood bato midkoodna yar yahay, saa iyadaa dhib male, idaa kaana yadan biyadi. Laakiin markaa haddaad kala qaadanaysaan, ama haddii ay dib u dhac noqoto, midood dib loo dhigahayo, marka iyada ma banaana. Aniga soo qaada, inta kalena hadhow adiga adan kugu imaado, arrintaasi ma shaqaynayso, riba ayay imanaysa. Miyaa la gaara sheekh? Dirba maanta caawa noo timid, cashirka kugu dhadhamay miya? Haye, saas waaye. Kayfa shi'tum idaa kaana yadan biyadin wey. Baabun fii xilyati sayfi, wuxuu baab yahay seefta xararkeedii oo tubaacu la gadahayo bidaraahimi lagu gadahayo, daraahim lagu gadahayo, daraahim lagu gadahayo. Xilyati sayf, seefta, yani dadka seefaha haystaayo hadda waxay sameeyaan, seefaha waa la xardhabaa oo ninku markii uu maaragtay uu seef uu ku dagaalamayo, waa dadka ninka haystaayo waa dhaldhalaashadaayo, waa qurxiyaayo, ama fid buu ku maarata ku dhaldhalaaliyaa oo ku xardhaa, ama dahab buu ku xardhaa. Marka xar soo ma garanaysaan, ku qurxinta iyo ku dhadhajinta lagu dhadhajiyo, waa ku dhadhajinta lagu dhadhajinayo ayaa loo jeedaa. Marka seefta iyada ee lagu xardhay ee ama dahab ku xardhan ama ku xardhan muxuu ahaa fidlo ku xardhan, beecinta la beecinhayo bidaraahimi, daraahim lagu beecinhayo ayuu baab yahay. Marka bidaraahimi markay noqoto, seefta wax ku xardhan baa dib u raaci. Waxa ku xardhani muxuu yahay? Haddii uu wax ku xardhani uu yahay fidlo, hadduu yahay fidlo, hadduu yahay, waxa lagu gadahayaayo inuu fidlo noqdaayo ma banaananayso, daraahim inuu noqdo ma banaananayso. Oo adhahno yani seeftii waxa ku xardhan ee lagu naqshadeeye lagu qurxiyey waxa weeyaan, maxaa weeye? Waa fido waay. Maxaan ku gadi rabnaa? Fidaan ku gadi rabnaa. Ma banaananayso. Sababta maxaa weeye? Hadda fidlada markii fidla lagu gadahayo maxaa la rabaa? Inay isla ekaato. Hadda fidlada ku dhegan bahashantada seeftan ku dhegan ee ku xardhani, seeftan lagu gadahayo miyay la eg tahay? Ma garan karayno, wa ma garanayno, ma garanayno. Midda kale, shay kalena wuu weheliyaayo, birtii iyo qolofteedii iyo waxyaalaheedii kalena seefta way wadataa.